Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeennii fogaan darsiga maadada xisaabta fasalka saddexaad. Waxaan qaadanaynaa cutubkeenna labaad, cashirkiisa labaad. Cashirkeenna wuxuu ka hadli doonaa isku geynta laba tiro oo min afar god ah. Isku geynta laba tiro oo min afar god ah waa imisa? 3714 oo lagu daray 4282. Waxaan isku darsanaynaa tirada ah 3714, waxaan ku dari doonaa 4282. Haddaba ardayay, marka la sameynayo isku darta ama isku geynta, waxaa laga bilaabaa dhinaca gacantaada midig oo ah dhinaca qeybtan xigta. Waxaan sameynaynaa afar iyo waxaan isku daraynaa labo. Afar haddii laba lagu daro waxay noqonaysaa lix. Tusaale waa kow, labo, saddex, afar. Waxaan ku daraynaa labo, kow, labo. Haddaan tirina marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka la isku daro afar iyo labo waxay noqonaysaa lix. Haddaba ardayay, waxaan isku darsanaynaa hal iyo sideed. Hal iyo sideed marka la isku daro waxay noqonaysaa jawaabteeda sagaal. Tirada xigta toddobo iyo waxaan isku daraynaa labo. Toddoba markii labo lagu daro waxay noqonaysaa sagaal. Waxaa inoo xiga tirada u dambayso oo ah saddex lagu daray afar. Saddex haddaan afar ku darno waxay noqonaysaa toddobo. Haddaba ardayay, haddii aan isku darno 3714 oo aan u geyno 4282, jawaabteenna waxay noqonaysaa 7996. Haddaba aan muujinna marka tiradii koowaad oo ahayd 3714 haddii lagu daro tiradii labaad oo ahayd 4282, jawaabta ka soo baxayso waxay noqon doontaa 7996. Waxqabadkeenna koowaad waxaan isku darsanaynaa tirooyinka meesha noo yaalla. Tirada koowaadaan ka bilaabaa. Tirada koowaad ee la isku daraayo waa 5931. Waxaan ku dari doonaa 2569. Aan ku bilaabo dhinaca, waxaan ka bilaabi doonaa qeybta midig. Qeybta midig waxaa inoo yaalla hal iyo sagaal. Hal iyo sagaal marka la isku daro waxay noqonaysaa 10. Tobanka lama wada qori doono, waxaa la qoran doonaa tirada u dambayso oo ah eber. Waxaa inoo soo haray hal. Halka waxaan kor saari doonaa oo aan ku xisaabsan doonaa tirada ku xigta tirada aan ka shaqaynaynay oo ah saddex iyo lix. Korkeeda ayaan saaraynaa. Halka waxaan saaraynaa saddexda korkeeda. Waxaan leenahay marka hal lagu daray hal lagu daray saddex waxay noqonaysaa afar. Afara waxaan kusii daraynaa lix, waxay noqonaysaa 10. Horeysaan ugu soo sheegnay, tirada markii ay laba god noqoto waxaa la qoraa godka u dambeeya oo eberta ah. Weli waxaan wadanaa hal. Halkaas waxaan saari doonaa tirada ku xigta oo ah sagaal iyo shan. Halkii waxaan ku xisaabin doonaa tirada sagaal. Halka waxaan ku xisaabin doonaa tirada sagaal iyo shan. Hal haddii lagu daro sagaal waxay noqonaysaa 10. Tobankii waxaan kusii dari doonaa shan, waxay noqonaysaa 15. 15 markay noo noqoto waxaan qoranaynaa tirada u dambaysa oo ah shan. Weli waxaan wadanaa hal. Halka aan wadano waxaan ku xisaabin doonaa tirada u dambayso aan marayno oo ah shanta iyo labada. Tirada u dambayso ayaan halka ku xisaabsan doonaa. Waxaan dhihi doonaa hal lagu daray hal lagu daray shan waa lix. Lix laba ku dar waxay noqonaysaa sideed. Ugu dambeyn 5931 haddii aan ku daro 2569 waxay noqonaysaa 8500. Tirada labaad. Tirada labaad waxaan ka bilaabi doonaa tirada geeska ee u dambeysa oo ah saddex iyo sideed. Saddex marka lagu daro sideed waxay noqonaysaa 11. 11 ma wada qori doono, waxaan isticmaali doonaa inaan qoro tirada u dambeyso oo ah hal. Waxaan wadanaa hal. Halka aan wadano waxaan kor saari doonaa tirada ku xigta oo ah toddobo iyo afar. Tirada ku xigto waxay noqonaysaa toddoba iyo afar in la isku geeyo. Halkii aan ku xisaabinaynaa, hal haddii lagu daro toddoba waa sideed. Sideed afar ku dar waxay noqonaysaa 12. 12 ma wada qori doono, waxaan qoraynaa tirada u dambeysa oo ah labo. Waxaan wadanaa hal. Halka asigana waxaan ku xisaabin doonaa labada tira ee ah afar iyo shan. Korkeeda ayaan saaraynaa. Waxaan leenahay marka hal lagu daray afar waa shan. Shan shan ku dar waxay noqonaysaa 10. 10 mar hadday noo soo baxdo waxaan qoranaynaa tirada u dambeyso oo ah eber. Waxaa inoo soo haray hal. Halka sidoo kale waxaan ku xisaabin doonaa tirada ku xigta ee lixda iyo halka ah. Tiradan ayaan ku xisaabinaynaa halka noo soo haray. Hal haddii lix lagu daro waa toddobo. Toddoba waxaan kusii daraynaa hal, waxay noqonaysaa sideed. Haddaba markaan labadaas tiro isku darno waxay nooga soo baxayso 8021. Tirada saddexaad ayaan ka shaqaynaynaa. Tirada saddexaad waa toddoba lagu daray afar. Toddoba iyo afar marka la isku daro, toddoba iyo afar marka la isku daro waxay noqonaysaa 11. 11 waxaan qoranaynaa tirada u dambeyso oo ah hal. 11 waxaan qoranaynaa hal. Waxaa noo soo haray hal. Halkaas waxaan kor saaraynaa tirada ku xigta, tiradaas oo ah afar iyo lix. Afar lix ku dar waa 10. Halkii aan wadanay ku dar waxay noqonaysaa 11. 11 horaan usoo sheegnay. 11 tirada markay tahay tirada u dambeyso oo halkaan qoranaynaa, waxaan wadanaa weli hal. Halka waxaan kor saari doonaa tirada ku xigta oo ah shan iyo afar. Shan afar markii lagu daro waxay noqonaysaa sagaal. Halkii aan wadanan ku daraynaa waxay noqonaysaa 10. 10 mar hadday noqoto waxaan qoranaynaa eber. 10 hadday noqoto waxaan qoranaynaa eber. Waxaan wadanaa weli hal. Halka waxaan ku xisaabin doonaa tirada ku xigto oo ah saddex iyo afar. Aye, hal haddii lagu daro saddex waxay noqonaysaa afar. Afar haddaan kusii darno afar waxay noqonaysaa sideed. Haddaba labadaas tiro markaan isku darno waxay noo noqonaysaa 8011. Tirada ku xigta waxaan isku daraynaa labada shan. Shan markaan shan ku darno waxay noqonaysaa 10. 10 waxaa la qoranaa tirada u dambeysa oo ah eber. Waxaan wadanaa hal. Halkaas waxaan ku xisaabin doonaa tirada ku xigta oo ah toddobada iyo saddexda. Hal haddii lagu daro toddoba waa sideed. Sideed saddex ugeey waa 11. 11 waxaa la qoranaa tirada u dambeysa oo ah hal. Waxaan wadanaa hal. Halka waxaan kor saaraynaa toddobada. Kadib waxaan isku daraynaa toddoba iyo sideed. Waxaana kusii darsanaynaa tirada kor noo saaran ee hal ah. Toddobo haddii lagu daro sideed waxay noqonaysaa 15. Halkaas ku dar waxay noqonaysaa 16. 16 mar hadday tahay tirada u dambeysa ayaan qoranaynaa oo ah lix. Waxaan wadanaa hal. Halka aan wadano waxaan kor saaraynaa tirada shan. Waxaan xisaabinaynaa marka shan lagu daray hal waa lix. Halkaa wadano ku dar waxay noqonaysaa toddoba. Labadaas tiro marka la isku daro ardayga waxay noo soo baxaysaa inay tahay 7010. Haddaba arday, tiradan ah 5775 haddii aan ku darno 1835 waxaa inoo soo baxaya 7610. Haddaba labadan afartan su-aal ee hoos inoo taalla Adinka la isku soo dayo oo laga shaqeeyo. Waa su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Waxqabadkeena labaad, su-aasha koowaad waa 6292. Waxaan ku dari doonaa 1634. Okay, waxaan ka bilaabaynaa tirada ugu dambeyso. Koowaad iyo koowaad ayaan isku daraynaa. Koowaadkeenna waa afar, kanna koowaadkiisu waa labo. Afar iyo labo marka la isku daro waxay noqonayaan lix. Booskaas bannaan ayaan ku qoranaynaa. Tirada xigta waxaan isku daraynaa tobnaadka iyo tobnaadka. Tobnaadkan waa saddex, tobnaadkanna waa sagaal. Saddex iyo sagaal marka la isku daro waxay noqonaysaa 12. Ardayay, sidaan horey usoo sheegnay, 12 hadday noo soo baxdo waxaan qoranaynaa tirada u dambayso labada ah. Waxaan wadanaa hal, halkaas ayaan ku xisaabtamaynaa oo aan wadano. Tirada xigta waxaan isku daraynaa boqolaadka iyo boqolaadka. Boqolaadkan waa lix, boqolaadkanna waa labo. Lix iyo labo marka la isku daro waxay noqonayaan sideed. Halkii aan horay u wadanay ayaan ku darsanaynaa, wuxuu noqon doonaa marka sagaal. Tirada u dambayso waxaan isku daraynaa kumaadka iyo kumaadka. Kumaadka koowaad waa hal, kumaadka labaadna waa lix. Hal iyo lix marka la isku daro waxay noqonaysaa toddobo. Haddaba arday, su-aasha labaad, tirada koowaad waa 3463. Waxaan ku daraynaa 1256. Waxaan ka bilaabaynaa koowaad iyo koowaad. Koowaadkan waa lix, koowaadkanna waa saddex. Marka la isku daro waxay noqonaysaa sagaal. Gadaal ayaa ku qoraysaa. Waxaan ku xijinaynaa tobnaadka. Tobnaadkan waa shan, tobnaadkanna waa lix. Shan iyo lix marka la isku daro waxay noqonaysaa 11. 11 ma wada qorayno, waxaan qoranaynaa tirada u dambaysa oo ah kow. Waxaan wadanaa hal. 11 waxaa inooga soo haray hal. Tirada xigta aan isku darayno waa boqolaadka iyo boqolaadka. Boqolaadkan waa labo, boqolaadkanna waa afar. Labada boqolaad markaan isku darno oo laba iyo afara waxay noo noqonaysaa lix. Halkii horay aan u wadanay ku dar, waxay noqonaysaa toddobo. Haddaba ardayay, waxaa inoo dambeeya ama inoo dhiman inaan isku darno kumaadka iyo kumaadka. Kumaadkan waa hal, kumaadkanna waa saddex. Hal iyo saddex marka la isku daro waxay noqonaysaa afar. Sidoo kale tirada xigta waddadii hadda aan marnay ayaan mari doonaa. Waa 1434 oo lagu daray 8242. Waxaan ka bilaabaynaa koowaad iyo koowaad inaan isku darno. Koowaadkan waa labo, koowaadkanna waa afar. Laba iyo afar marka la isku daro waxay noqonaysaa lix. Waxaan ku xijinaynaa inaan isku darno tobnaadyada. Tobnaadkan waa afar, tobnaadkanna waa saddex. Afar iyo saddex haddii la isku daro waxay noqonaysaa toddobo. Tirada xigta waxaa inoo dhiman boqolaadyada. Boqolaadkan waa labo, boqolaadkanna waa afar. Laba iyo afar marka la isku daro waxay noqonaysaa lix. Tirada u dambayso waxaa inoo dhiman kumaad inaan ku darno kumaad. Kumaadkan waa sideed, kumaadkan waa hal, waxay noqonaysaa sagaal. Haddaba ardayay, marka looga shaqeynayo jiif jiif, kow waxaa laga bilaabaa in la isku daro koobaadyada. Waxaa lagu xijinaa in la isku daro tobnaadyada. Koobaadyadaan ka bilaabaynaa. Koobaadyada markaan ka shaqeyno, haddana waxaa inoogu xigo inaan ka shaqeyno aan isku darno tobnaadyada. Tobnaadyada markaan ka shaqeyno oo aan jawaabta qoranno, waxaan ku xijin doonaa boqolaadyada. Boqolaadyada markaan ka shaqeyno oo aan jawaabta qoranno, waxaa inoogu dambeynaya inaan isku darno kumaadyada. Ayagana jawaabtooda qaabkaas ayaan u qoran doonaa. Tirada ugu dambaysa marka haddii aan isku dayo tiradan afraad, waxaan ka bilaabaa inaan isku daro koowaad iyo koowaad. Koowaadkan waa lix, koowaadkanna waa toddobo. Lix markii toddoba lagu daro waxay noqonaysaa 13. Horey waxaan usoo sheegnay 13 haddii laba god ay noo soo baxdo inaan la wada qoranaynin oo la qoranayo godka u dambeeya oo ah saddex. Waxaa inoo soo hari doona marka hal. Waxaan isku daraynaa haddana mar kaleento tobnaad iyo tobnaad. Tobnaadkan waa sideed, tobnaadkan waa afar. Sideed markii afar lagu daro waxay noqonaysaa 12. 12 waxaan wadanaa hal aan u geynaynaa. Halkii haddaan u geyna aan wadanay wuxuu noqon doonaa 12. Halkii hore noogu soo haray ku dar, wuxuu noqonaa 13. Waxaan qoranaynaa saddex. Waxaan wadanaa weli hal. Kadibna waxaan isku dari doonaa boqolaadka iyo boqolaadka. Eber haddii lagu daro saddex waa saddex. Waxaan ku daraynaa halkii aan horay u wadanay, waxay noo noqonaysaa afar. Ugu dambeyn waxaan isku daraynaa kumaadyada. Kumaadkan waa labo, kumaadkanna waa toddobo. Marka la isku daro waxay noqonaysaa sagaal. Haddaba ardayay, qaybtan ha laga soo shaqeeyo su-aasha shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Waxaan soo gaarnay qaybteenii masaalooyinka. Masalada koowaad: baqaar ayaa waxaa yaalay 6824 kartoon oo caano ah. 2335 kartoon oo kale ayaa lagu soo daray. Waa imisa tirada kartoonada yaalla baqaarka? Baqaarka awal waxaa taalay 6824 kartoon oo ah caano. Waxaa lagu soo daray marka kartoonno kaleento oo tiradooda ay gaarayaan 2335 kartoon. Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno kartoomada yaalla baqaarka. Waxaan samaynaynaa kartoomada caanaha ee baqaarka yaallay iyo waxaan isku daraynaa kartoomada gadaal laga keenay. Kartoomadii hore waxay ahaayeen 6824. Waxaan ku daraynaa kartoomadii dambe oo ayagana ahaa 2335. Waxaan ka bilaabaynaa koobaadyada inaan isku darno. Koobaadkan koobaadkan aan ku daraynaa, wuxuu inoo noqonaa afar iyo shan haddaan isku darno waxay noqonaysaa sagaal. Tobnaad iyo tobnaad ayaan isku daraynaa. Tobnaad iyo tobnaad waa laba lagu daray saddex, waxay noqonaysaa shan. Waxaan ku xijinaynaa boqolaadkan iyo boqolaadkan ayaan isku daraynaa. Waa sideed lagu daray saddex, waa 11. Waxaan qoranaynaa hal. Waxaan wadanaa hal. Hal lagu daray lix wuxuu noqonaa toddobo. Toddobo waxaan kusii darsanaynaa labo, waxay noqonaysaa markaasi sagaal. Haddaba ardayay, haddii baqaarku uu noo yaalay kartoomo gaaraya 6824 kartoon oo caano ah oo haddana lagu soo daray 2335 kartoon, tirada kartoomada baqaarkaas yaalla waxay noqon doonaan 9159 kartoon. Masaladeena labaad: tirada dalxiisayaal ka soo qayb galay maalintii ugu horreysay ee Ciidul Adxa beerta Nabadda ayaa ahaa 1385 qof. Maalintii labaadna waxaa ka soo qayb galay ama tiradoodu ay noqdeen dadka 1726 qof. Waa imisa tirada dalxiisayaasha ka soo qayb galay labadaas maalmood? Waxaa nagala rabaa Ciidul Adxa maalinta koowaad iyo maalinta labaad tirada dadka ka soo qayb galay inaan isku darno. Waa 1385. Tirada labaadna waa 1726. Waxaan isku daraynaa shan iyo lix, waxay noo noqonaysaa 11. 11 waxaan qoranaynaa tirada u dambaysa oo ah hal. Waxaan wadanaa hal. Halka waxaan ku daraynaa sideed, wuxuu noqonaa sagaal. Sagaal haddaynu labo ku darno waa 11. Waxaan qoranaynaa hal.
Hal kale ayaan wadanaa. Hal lagu daray saddex waa afar, afar toddoba ku dar waa 11. Waxaan qoranaynaa hal, hal kale ayaan wadanaa. Hal waxaan ku daraynaa hal waa labo, halaan kusii daraynaa waa saddex. Tirada dadka kasoo qayb galay waa 3111 qofood. Layliga koowaad ardayga laga soo shaqeeyo tirooyinkan meesha inooga muuqda. Layliga labaadna sidoo kale ha laga soo shaqeeyo oo tirooyinkan meesha inooga muuqda. Layliga labaad wuxuu leeyahay ba iyo ta. Layliga labaad ta'diisa waa kana. Nidaamkan ayaanu ku shaqayn doonaa. Kan waxaa la iskugu dari doonaa qaabkii aan horey usoo baranay. Koowaadka iyo koowaadkaan isku daraynaa. Koowaad iyo koowaad markaan isku darno jawaabtaan qoranaynaa. Haddana tobnaad iyo tobnaadaan isku daraynaa, jawaabtaan qoranaynaa. Boqolaad iyo boqolaadaan isku daraynaa, jawaabtaa qoranaynaa. Ugu dambeyn kumaad iyo kumaadaa isku daraysaa, jawaabtaa lagaa rabaa inaad qorato. Arday, waxaan isla soo gaarnay dhammaadkii maadada xisaabta, cutubkeenii labaad, cashirkiisii labaad, isku geynta laba tiro.